Waa tan, waa magaaladii Hargeysa ee maayarkeedu uu u ba'ayey Muqdisho. Muqdisho oo leh waddooyin ka fiican kuwa Jabuuti iyo kuwa Yamaneed, haddaan la isxaqiraynin. Ma aaminsani, mana jirto magaalo ka waddooyin iyo dhismo fiican Muqdisho oo Soomaali leedahay. Hooyadan afar carruuray guriga kaga tagtay, saddex ka mid ah daadkii baa la tegay xalay toole. Wataa maryaa dhexdooda imika ka baaranaysa, barooranaysa hooyadii. Bal magaalada intuu roob yari ka da'o guryaha dhexdooda ubadkii dhex jiifay la baxayo, ma magaalaynu ku sheegi karnaa? Wataa Hargeysa waa magaalo marqaansan, waa la heesayaa, waa la marqaansan yahay, waa la heesayaa. Iminkana heese laydhaa Imaaraadka ina dhukaday baaba laga dhex qaadaaba. Waka Imaaraadkii baa ina dhukadayay, heesta noocaasa aan dhegeysanayay oo maanta ka baxaysay Hargeysa. Wataa waa magaalo marqaansan, 30 sana ictiraaf la iska raadsanaya. Wataa wadooyinkeedu waa intii yarayd ee Siyaad Barre dhisay. 30 sano kadib Hargeysa waddo ka dambeysay kuwii Siyaad Barre hal xaba ah ma jirto. Wataa ictiraafay, ictiraaf baa loo dhaameel tegey. Wataa Hargeysa, wataa baabuurba baabuur buu galay, dadkii meel ay maraan ma jirto, baabuurtii meel ay martaa ma jirto, waa la iswada horgeliyey. Kuwan baa kasii daran, baabuur u soo iibsanaya meel ay og yihiin. Wakaa ninkii taraafiga dhex taagan biyaha dhexdiisii. Bal xaguu u diray, xaguuse ka diray baabuurtan? Eega halkuu iminka baska u diraya, halkuu ka kale ka imanaya, ma jirto Hargeysa. Wataa maayarkeedina bisada Muqdisho joogtaay. Maxaa bisada Muqdisho? Baranbarada Muqdisho dhaantee, baranbarada Muqdisho joogtaa dhaantee tane. Bal idinku daawada, carruurtii meelay ma jirto, meel odayaashii maraan ma jiro, baabuurba baabuurba. Waa magaalada mucjisada magaalooyinka tii ugu darneydba waa tan. Wakaa waa bariiskii Siyaad Barre dhisay Hargeysa labada daamood xidhiidhin jiray. Wakaa tagsiga waa dabaalanaya. That is Hargeysa. Qofka rabow,